Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Joe Biden, oo isagu dhowaan ku guulaystay doorashadii bilowgii bishan ka dhacday dalka Maraykanka, ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu aqbalo in lagaga guulaystay doorashadaasi, isla markaana uu isku diyaariyo siduu xilka u wareejin lahaa. Joe Biden waxaa kale uu ka hadlay marxaladda kale guurka ee dalku uu galay doorashada kadib, taasoo sababtay in cudurka COVID-19 uu mar kale sida aada usoo laba kaclayo, tiro aad u badan oo dadana uu kusoo ritay gudaha dalka Maraykanka. Waxaana uu ka digay in kumanaan qof ay dhiman karaan haddii Trump uu xilka wareejin waayo, kuwaas oo u galaafan doona cudurka COVID-19 oo kusii faafaya habdhaqanka maamulka Trump. Mr Biden waxa uu aada ugu adkeeyay carabka inay mudan tahay in maamulka Trump iyo tiimka u qaabilsan wakhtiga kala guurka ay ka wada shaqeeyaan dhaqangelinta tallaalka cudurka COVID-19 ee dhowaan la doonaya in laga bilaabo dalkaasi iyo weliba hanaanka xil wareejintu u dhacayso. Joe Biden waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Trump iyo maamulkiisaba inay albaabada ka xidheen tiimka u qaabilsan diyaarinta qorshaha kala guurka, taasoo ku tilmaamay inay tahay arrin dhabarjab ku ah habsami u socodka hay-adaha dowladda. Waxaana uu ka digay in howlaha dowladda lala sugo ilaa maalinta ay xilka la wareegayaan. Trump ayaa weli isagu ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee dalka Maraykanka, waxaana uu isagu si aada uga soo horjeedaa natiijadii ka soo baxday doorashadii 3dii bishii Noofembar ka dhacday dalka Maraykanka. Trump iyo maamulkiisa ayaan weli ka hadlin doorashada lagaga guulaystay iyo hanaanka ay xilka u wareejin doonaan. Maxkamadda ayaanay geeyeen dacwad ka dhana doorashadii ka dhacday dalkaasi, iyagoo ku andacoonaya in lagu shubtay codadka uu helay Joe Biden. Lama oga waxa dhici doona iyo sida Trump uga bixi doono Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka inta ka horeysa 20-ka bisha January, oo ah maalinta rasmiga ee la filayo in Joe Biden lagu wareejiyo xafiiska Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.